Awood qaybsiga marka Axmed Madoobe beeshiisa, awood qaybsiga waa labo. Awood qaybsiga mid wuxuu ku imaanayaa deegaan ama wuxuu ku imaanayaa 4.5. Haye, marka haddii deegaan lagu yimaado Axmed Madoobe beeshiisa, marka aan ka fiirina, haddii deegaan lagu yimaado, deegaan haddii lagu yimaado, Axmed Madoobe beeshiisa waxay degaan, aan Axmed Madoobe beeshiisa aan ka fiirina horta Jubbada Hoose aan ka soo qaadano. Jubbada Hoose, walaalayaal, gobolka Jubbada Hoose wuxuu ka kooban yahay Kismaayo, Afmadow, Badhaadhe, Xagar iyo Jamaame. Waa shantaa degmo: Kismaayo, Afmadow, Badhaadhe, Xagar iyo Jamaame. Waa markii deegaan laga fiiriyo. Dhinaca kale, Jubbada Dhexe, Bu'aale, Dajuuma, Jilib iyo Saakow. Bal fiiri horta Axmed Madoobe beeshiisa intaas baa la yidhaahdaa yay ka soo galaan. Laakiin aan fiirina marka magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo horta qof Axmed Madoobe beeshiisa ah oo xildhibaan ka soo geli karaa ma jiro. Magaalada Kismaayo deegaan ahaan waxaa xildhibaan ka soo geli kara Majeerteen, Mareexaan, Gaaljecel iyo Cawrmale bas ah. Qofka igu diidayo anigu hay soo waco, hana ii sheega waxa uu ku diidayo. Majeerteen, nimanka la yidhaahdo Mareexaan, Gaaljecel iyo Cawramale bas aha ka soo geli karo magaalada Kismaayo. Waa Jubbada Hoose aan joognaa. Waa Axmed Madoobe beeshiisa waxay ka soo geli kartaa Afmadow, yes, waa degmo. Badhaadhe waxay ka soo geli karaan hal xildhibaan. Badhaadhe waxaa dega Sheeqaal iyo Wardey, Coormalena qayb bay ka degaan. Axmed Madoobe beeshiisa waxay kasoo geli kartaa hal xildhibaan. Waa marka deegaan baan joognaa, ogo 4.5 waan usoo laaban doonaa. Magaalada la yidhahdo Xagar qof Axmed Madoobe beeshiisa oo kasoo geli kara ma jiro. Waxaa kasoo gelaya Bartire, Absame hadday isku noqonayaan waa meesheeda. Jamaame waxaa kasoo gelaya Jareer iyo Biyamaal oo ku abtirsado Dir baa kasoo gelaya. Qof Axmed Madoobaha oo beeshiisa kasoo gelaysa ma jirto. Haddaba sidaa awgeed Axmed Madoobe beeshiisa waxay kasoo galeen Afmadow iyo Badhaadhe keliya. Waa markii deegaan la dhaho. Aan usoo laabana marka Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe Axmed Madoobe beeshiisa waxay kasoo galayaan Bu'aale oo hal xildhibaan ah. Xildhibaanka kalena waxaa kasoo galaya Ajuuraan. Waxay kaloo kasoo galayaan meesha la yidhaahdo Saakow oo hal xildhibaan ah, yes. Inta kale Dajuma iyo Jilib. Jilib waxaa kasoo galaya Sheeqaal iyo Jareer. Saakow waxaa kasoo galaya Macalin Weyne oo ku abtirsada Digil iyo Mirifle. Laba gobol oo Jubbooyinka ah saasaan ku xisaabiyey. Waxaa kuusoo hartay gobolka Gedo oo ka kooban sideed degmo. Waa Mareexaan keliya. Waa markii deegaan la dhaho, waa Mareexaan keliya. Qof kaleeta oo kala soo geli karaa ma jiro deegaan. Sideedda degmo oo gobolka Gedo oo ay ugu horeyso Doolow, Luuq, Beled Xaawo, Garbahaarey, meesha la yidhahdo Buurdhuubo, Ceelcadde iyo Baar Dheere iyo Ceelwaq, waa sideed degmo. Mareexaan keliya ka soo geli karo. Haye, dhinaca kale Mareexaanku waxay ka soo galeen magaalada Kismaayo. Fiiri, Dhoobley degmo ma aha, Kulbiyow degmo ma aha, Qoqaani degmo ma aha, Buulo Xaaji degmo ma aha, Beerxaani degmo ma aha, meesha la yidhaahdo iisheeg Hosungow degmo ma aha, Kamboni degmo ma aha. Intaasoo dhan degmo ma aha. Haddaba Beerxaani hadday degmo noqoto, Tuulo Barwaaqa waa inay degmo noqoto. Haddii Buulo Xaaji degmo ay noqoto, Faanweyn waa inay degmo noqoto. Haddii Kulbiyow degmo ay noqoto, Ceelgaduud waa inay degmo noqoto. Haddii Qooqaani degmo ay noqoto, Buusaar, Cara Case iyo meesha la yidhaahdo Yaaqli iyo Dhadhaable, Garsaal, Cara Case, Geedweyne, Busul, Haluul, Funujo, Fargeeley, meesha la yidhahdo isheeg Dhuba, Daar Macalin, Jardaani, Faafaxdhuun, waxaasoo dhan degmay noqonayaan hadday degmo noqdaan. Haddaba Beerxaani yaa dego? Beerxaani Mareexaan baa dego. Meesha la yidhahdo ii sheeg Cabdilla Dhoore yaa dego? Mareexaan baa dego. Buulo Xaaji iyo dhulkaasoo dhan Mareexaan baa dego.
Aan isu soo laabana marka 4.5, aan usoo laabana 4.5, 4.5. Axmed Madoobe, fiiri, 4.5 Axmed Madoobe wuxuu qaatay 21 xildhibaan. Muxuu ku qaatay? Cawlyahan wuxuu siiyey sideed xildhibaan. Bal fiiri, Cawlyahan meesha ay sideed xildhibaan xaggey ka soo galeen? Degmaday ka soo galeen? Bal Cawlyahan waxay degaan Bu'aale oo Ajuuraan ay la degaan Cawlyahan. Dajuma Cawlyahan shaqo kuma laha, Galadla iskale. Aan meesha la yidhahdo Saakow, Cawlyahan hal xildhibaan bay kasoo geli karaan. Salagle Mareexaanna waa degaan, Raxweynna waa degtaa. Haye, see marka Cawlyahan ay sideed xildhibaan ku heleen? Bal fiiri meeshaan, muqaabul qof, hal qof oo muqaabul ah, hal tuulo oo muqaabul ay degaan, oo sida Faanweyn Raacismaan ay u degaan, oo Dhubba Reesiya Xuseen ay u degaan, oo Ceelcadda Reegaraad ay u degaan, oo Faafacdhun Talxa ay u degaan, ma jirto. See marka maqaabul ay ku heleen laba xildhibaan ay ku heleen, oo Reegaraad ay ku heli waayeen? Reegaraad oo Ceelcaddoo degmaha degan ay xildhibaan ku heli waayeen. Baleeg, waxaa kuu soo hartay Maxamed Subeer, toddoba xildhibaan bay heleen Maxamed Subeer. Baleeg, toddoba xildhibaan Maxamed Subeer baa helay. Walaalayaal, sadbursiga bal meeshuu jiro. Maxamed Subeer waxay degaan degmo markii la yidhaahdo Afmadow, Dhoobley degmo maba ahan bay iyo Qooqaan. Haye, toddoba xildhibaan bay heleen. Haddii Dhoobley ay Maxamed Subeer ku heleen toddoba xildhibaan, hadday ku heleen, way Uurmidig ay sideed xildhibaan ugu heli waayeen Ceelwaq? Sadbursiga intuu leegyahay fiiriya. Waxaa kuu soo hartay Tolmooge. Tolmooge baa xildhibaan helay iyo Baagiri baa xildhibaan helay. Bal fiiri meeshu waa waxaa weeye meeshu markaa ihahdo Jubbaland waxyaabaha ka jiraan noocaasa. Hagaag, aan halkaa markay marayso yaa waxaa la yidhi Axmed Madoobe wuxuu magacaabayaa 10 xildhibaan. 10kaas xildhibaan baa marka xildhibaanada la magacaabo asaga ku dari doonaa. 10ka xildhibaan saddex wuxuu siiyey Harti, meesha Mareexaan uu ka siiyey hal xildhibaan. Baleeg, baleeg sad bursiga intuu jiro. Hal xildhibaan buu siiyey Mareexaan, saddex xildhibaanna Harti buu ugu dara. Haye, waxaad maqasheen habeen hore waxaa magaalada Kismaayo lagu dilay Cabdixakiin Timafaras. Wuxuu ka soo joodaa qabiilka Harti, gaar ahaan wuxuu ka soo joodaa Warsangeli. Bal Jubbada Hoose Warsangeli hal tuulo oy degaan yaa ii sheegi karo? Waa waxyaabaha la yaab kale weeye. Sadbursigay qayb ka taha. Marka Warsangeli baa Kismaayo ka soo galay. Haye, Leelkasaa Kismaayo ka soo galay. Waxaa ka soo galay Dhulbahanti baa ka soo galay Kismaayo. Haye, waa markaan usoo laabtay 4.5. Markuu haddii la yiri isheeg meesha ama deegaan waxa lagu qaybsado ama 4.5 waxa lagu qaybsado, labadaas ayadaahba dulmi baa lagu sameeyey. Deegaanna waa la dulmiyey, 4.5na waa la dulmiyey. Haddaba meeshu marka ma jiro maamul loo dhan yahay, ma jiro maamul loo dhan yahay, ma jiro. Sidaa awgeed bay xildhibaanadii ooga baxeen, xildhibaanadii matalayay beesha Sade ooga baxeen maamulka Jubbaland ee Kismaayo ka jiro ay ooga baxeen. Waxayna yidhaahdeen annagu waxaan maanta oga tegaynaa si aanan annaga masiirka ummaddan aanan god ogu ridin Jubbooyinka. Soomaalidu waxay tidhahdaa wiilkaada hal mar u hiili oo keliya. Wiilkaada waa inaad hal mar u hiiliso. Waa goormee? Waa markaad hooyadiis guursanayso u hiili wiilkaada. Maalin buu hiilo kaaga rabaa, waa markaad hooyadii guursanayso. Fiiri, haddaad wiilkaada u doorto hooyo qawsaar ah, wuxuu noqonayaa in habar qawsaar buu noqonaya. Maxaa eeg, maxaa ka socda maanta Catalonia in Spain? Maxaa ka socda? Waxaa ka socda Catalonia Spain wixii boqolaal sano ka hor u diiwaan galay oo international community-ga ugu diiwaan galay oo maalinkaas awoowayaashoodii hurday ay u diiwaangeliyeen bay maanta rabaan inay ka baxaan. Caqabad bayna ku tahay, waa ka bixi laayihin. Bal fiiri maanta marka waxaad diiwaan gashato baa yaa kuu hergelaya. Ninka raggaa inuu ku yidhaahdo war waxaan aniga xoog baan kaaga qabsaday, xoog sida isbahaysiga Dooxada Jubbo oo kale, niman xoog deegaan ku qabsaday ahaayeen oo xoog ku jooga. Ma aysan ahayn niman Jubbaland iyo maamul dawli ah iyo nidaam ku socday ma aysan ahayn. Haddaba marka Maamul nidaam baan ku socdaa leh, haddana sid bursi ku socdo. Haddii aad aqbasho, adaa ku dhaban, adaana ku jiro. Sidaa awgeed bay xildhibaanadii maanta Doolow jooga oga baxeen. Dantu marka maxay tahay? Haddii Axmed Madoobe uu aqbali waayo inuu resign gareeyo oo maanta uu aqbali waayo oo dagaal uu istaagay Axmed Madoobe, waxaa imaanaysa in lagu noqdo civil war. Asagaa wuxuu lahaa wixii la dhisay yaan dib loogu noqon, walaalayaalow, dib yaan loogu noqon wixii la dhisay, maxaan ku raha, dadku yaan civil war la gelin. Asagaa raba inuu civil war geliyo Axmed Madoobe. Hagaag, horta waxa la isku hayo ugu tiro badan waa awood qaybsiga noocaasa.
Get.